Dhegaysta rugta baaqani, dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta rugta baaqani, dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhabo?
Hadday iskuulle yihiin, hadday caafimaad yihiin, dhammaantood inaynu soo kormeerno. Waxaa iyadana aynu u soconaynaa maanta diiwaangelintii cid kasta oo ka mida gobolka Saaxil wixii soo baxa iskuulkani ka mid yahay. Marka insha Allah waxaan u baahannahay maanta horumarkaa ballaadhan ee aynu hoosoo dhex joogno. Dowladda hoose degmada Berbera ayaa ka fulisay magaalada Beega Dhaadheer oo ka tirsan degmada Xagal. Waxaan maanta halkan u maraynaa inaynu diiwaangelinta, inaynu qofkii qaan gaadhay ee aan kaadh haysan inuu kaadhka qaato, qofkii kaadhkuu ka lumina inuu qaato, qofkii bedelanaya iyo qofkii waraaq haystay marka hore ee aan haysan kaadh shahaadada lagu codeynaya haystay inay intaasiba qaataan.
Wacyigelinta inaanu qayb ka noqonno diiwaangelinta. Sida odayaal sheegeen, runtii waynu ognahay dadkii in siyaabo fara badan oo in dadkii qaar kaar ka lumay, dadku reer guuraa yihiin, dadku ay kala duwan yihiin oo duruufo gaarahi jiraan. Laakiin duruufo kastoo jira, insha Allah waxaan isku dayeynaa wixii aynu sidii aynu uga gudbi karno inaynu uga gudubno, inaynu dadaalkeenna samayno, inaynu isku duubnaano, inaynu qorshe ka yeelanno insha Allah. Wixii aan wax ka qaban karno cabashooyinka insha Allah hoos baanu eegeynaa, waanu ka howlgeli insha Allah wixii karaankayaga iyo wixii karaankayagaba ah. Runtii sidaa ay sheegeen xildhibaanadu iyo odayaashu, dadka loo baahan yahay inay qaataan kaadharka waa dadka kala duwan ee shanta qof ah. Shantaa qof baa looga baahan yahay inay qaataan. Shanta qofna way ka mid dadkii u ka lumay iyo runtii dadkii daadiyeyba. Haddii ay tahay waxaa lagu tartamayaa maanta iyo lagu tartamayaana ay tahay codka, oo maanta halkii degmo walba ama magaalo walba waxay wax ku
Diiwaangelinta haddii Allaba kuu roon yahay ee ka kooban kaadh qaadashada, waxaan ka garanayaa saddex unbay dee ka kooban tahay: qof kaadhku ka lumay iyo haddii Allaba kuu roon yahay oo loo bedeli karo, iyo qof haddii Allaba kuu roon yahay yar oo
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
imika qaan gaadhay, iyo qof haddii Allaba kuu roon yahay bedelanayo
Gudoomiyaha degmada.
Bedelanaya iyo qof aan haru qaadan. Intaasuu ka kooban yahay. Intaana waxa weeye iyadana waa loo diyaar in haddii Allaba kuu roon yahay la qaato kaadhka diiwaangelinta. Aad iyo aad baa degaanku diyaar ugu yahay, harana si fiican bay.
Waa la qaatay kaadh hore, waa la qaatay kaadhkii. Dadkii waxaa maskaxda laga xaday, waxaa layidhi saddex jeer baa lagu codeynayaa. Saddexdii jeer waa lagu codeeyey. Dadkii intii badnayd way qubtay kaadhkii. Markaa kaadhadh dadku inta badani kaadhadh ma haysato marka majority laga xisaabtamayo. Waxna dee waa dad yaryaroo markaa dee berigaa la qaadanayay kaarka aan dee isagu tamarin, kaasuna dee kaar ma leh. Qofku kulamayna waa jira. Qaar dad bay caan isaga tuuray markii leeyahay saddex jeer baa lagu codeynaya berigii kaarka la qaadanaya, saddex jeer baa lagu codeynaya. Saddex jeer haddii lagu codeeyo waa council house. Marka howlahaasna way iska jiraan. Annaga magaaladeeda marka hore waxaa haysata abaar baa ku dhacday, dadkii wuu ka fogaaday, konayaashuu uga dhacay. Dadku iminka hoos buu u socdaa, waa soo guurguurayaa, xeebaha iyo dhulkaasuu gelayaa. Goobaankeedu waana la joogaa, lagumana badna. Marka duruufta haddii Ilaahay keenay waa jirtaa, taana ha lala socdo.
Wixii laga qaban karayo.
Wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday, wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday, wataa midnimadii dhabowday, diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baanu idin leenahay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa shacabweynaha degmada Xagal. Haddaannu socdaalkayaga ka warranno, waxaannu nahay laba wafdi. Wafdi waxa ay ka timi Hargeysa, waxaa hoggaaminaya agaasimayaasha guud Cabdikariin Aadan Cadde iyo Yuusuf Warsame, oo agaasimihii warfaafinta iyo agaasimihii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ah, xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga ah oo ah musharaxeennii Aburajaa oo aad garanaysaan. Halkan dhexena Berberana waxaanu iskaga soo darannay oo wafdiga ku soo biiray isuduwayaashii wasaaradaha ee deegaanka ka soo jeeday, labadayadii xildhibaane golaha deegaanka ee ka soo baxay golaha deegaanka ka soo baxay iyo madaxdii xisbiga Kulmiye ee aanu ka soo baxnay annagu. Intayadaasoo dhan waxaanu u wada soconnaa laba qodob oo qura. Qodobka koowaad, xaalad adag baa jirta, abaaraa jira, dadku waa jilicsan yahay, dalkuna waa jilicsan yahay. Lama daayo, lagama maarmay kormeer inaannu dadka iyo dalka ku soo marro, wixii mashaariicee socdayna inaannu iyagana kormeerro, xaaladda dalkana kormeerro. Qodobka labaad ee noo raaca waxa weeye wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaan u soconnaa inaannu idinku baraarujinno inaad isdiiwaan gelisaan. Maanta dalku wuu koray. Diiwaangelintu waxa ay cid wal oo meel nation oo meel joogta waxaa lagu qiimaynayaa siday isu diiwaan geliyaan. Waxbarashada aad helaysaa, macallimiinta aad helaysaa, waxay noqonayaa shacabka meeshaa joogaa inteebuu leegiyey. Caafimaadkaad helaysaa wuxuu noqonayaa shacab intee leeg baa meeshaa jooga. Wax kasta waxaa lagu salaynayaa nation baa lagu salaynayaa. Waxaan leenahay aynu u hiilinno degmadeenna, aynu u hiilinno gobolkeenna Saaxil, tiradeenna aan muujinno, aan isdiiwaan gelinno.
Calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Kolley sidaa xildhibaanku sheegay, fariinteennu waa labadaas. Hawshan aynu u soconnaa waa hawl qaran, waa hawl qaran oo lagu qiimeynayo degmo walba iyo gobol walba codkiisa lagu qiimeynayo. Waana hawsheedu waxay ku saabsan tahay waxaa weeye diiwaangelinta mucaarad iyo muxaafid in la iswada diiwaangeliyo ayaa markaa la doonayaa. Sidaa daraaddeed annagoo aad iyo aad idinku mahadnaqayna sida sharaftale ee aad noo soo karaamayseen oo noogu timaadeen oo noogu soo baxdeen hawshaa qaran ee diiwaangelinta ah, inaynu isdiiwaangelinno ayaynu insha Allahu tacaala annaguna aan u soconnaa.
Halkan uga mahadnaqayaa odayaasha waayeelka degmada Xagal, dhallinyarada, haweenka, sida diiran ee ay noo soo dhoweeyeen. Ka xisbi ahaan waxaanu annagu degmadan ay ku abtirsataa xisbiga Kulmiye. Deegaanada aan ku soo baxnay ee wacyigelinta aan ugu tegaynaana waa deegaano ku abtirsada xisbiga Kulmiye. Waxaa naga go'an markaa inaannu wacyigelinta, diiwaangelinta aanu xoogga saarno, sidii hore aynu xisbiga hiilka isula berber istaagi jirnay aynu isula berber istaagno doorashada inagu soo foodka leh ee ururada. Waxaa loo baahan yahay in tiradaa aynu ku xisaabtanno. Tiradu waxay kor u qaadaysaa in maxay toole lagu xisaabtamo, la kordhiyo mashaariicdii hore ee deegaanka iman jiray ee heer gobol ama ka iman jiray ama heer degmo ka iman jiray ama heer qaran ka iman jiray. Marka waxaa loo baahan yahay inay culays dheeraada bisha aysa saartaan, diiwaan gelisaan, Aa ka taxadirtaan dadkii hore u diiwaan gashanaa inay mar labaad.
Raxan maanta ma jiraan xildhibaanadii musharaxiintii sharaxna oo diyaar ah ma jiraan. Qof kasta oo dadweynaha degmada Xagal iyo nawaaxigeeda ah waxaan faraynaa inay insha Allah isdiiwaangeliyaan. Shan qof baa qaadanaya maanta kaarhka. Qofka kaarhku ka lumay wuxuu la mid yahay qof aan kaarh haysan, wuu qaadanaya kaarhka, waanu sheegaya kaarhka inuu ka lumay. Qofka labaadna waxa weeye qofkii aan diiwaangelintii hore qaangaarhka ahayna maanta 15 jirka ah warqaadka, kaasina wuu isdiiwaangelinayaa. Qofkii laba jeeroo hore kaarhka qaatay ee kaarhku ka gubtay, kaasina wuu isdiiwaangelinayaa. Inaynu inta shanta qodob ee halkaa ku qoran intaynu akhrino, inaynu dadka ku wacyigelino. Haa, iyo kii dalkaba ka maqnaa wuu isdiiwaangelinaya, wuxuu la mid noqonaya qof aan isdiiwaangelin hore isdiiwaangelin ayuu ka mid noqonayaa. Markay sidaa tahay, waxaan warbixin ka bixinayaa degmadan Xagal. Waxay dee taagan tahay, maasha Allah. Aan u sheegayaa maamulka gobol, xukuumadda, in sekontarigii la furay, in iskuulkii dhexe shaqaynayo, in MCH-ki shaqaynayo, in dhammaan laamihii dawladdu ay si wanaagsan u shaqaynayaan. Dadkaa shaqaynaya mid kasta dee meel buu ku farxamaa dawladda, xukuumaddana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa halkan maanta, anigu waan ka ballan qaadaya, anigoo xildhibaanka ka soo baxay oo xildhibaanada ka soo baxay annagoo ah, waxaan ballan qaadaynaa maanta waxaanu qaadanay shan nin oo jaamacadda aanu ku darnay oo degmada Xagala oo kuwii ka soo baxay ah sekretarigan eidhkaa maanta aynu hoos taagannahay ka soo baxay oo sekretarigana Berbera ku dhammaystay. Maanta waxaanu gelinay jaamacadda. Waxaanu u ballan qaadaynaa degmada Xagal sekretarigaa maanta furan, inamadiinna iyo carruurtiinna markay kula dadaashaan 10-ka qof ee u sarreeya inaydaan waxbarasho u raadin, annagu aanu qaadanno ayaanu ballan qaadaynaa insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Inaynu ku dadaallo oo isdiiwaan gelinno. Maanta wixii aynu gashanaabaa dawladduna eegaysaa oo diiradda saaraysaa. Cidda inala midka ah ee gobolka Saaxil ama Somaliland ah, qof kasta wuu kordhayaa tiradiisu. Berrito marka la tartamayana inta maanta yaa lasdheeraanaya.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina diiran ee sharafta leh. Inagu si fiican baynu isu garanaynaa, xoogaalla waynu isu nahay. Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka, waxqabadkaa la sheegayo ee aynu inagu markhaatiga ka nahay, ee waxbarashadii hoose dhexe ah, ee MCH kii oo referral ahoo weyn ah, waxbarashadii maxay tahay secondarygii uu ku jiro, saldhiggii uu ku jiro, biyihi ay ku jiraan, waxaasoo dhami horta waxay ku yimaadeen dagaal loo galay degmadan. Dagaalkuna wuxuu ku yimi fartiinnii. Marka wax dooranaysaan, qofka wax dooranayo isaga toos keligii uma taabanayso, laakiin waxa weeyaan waa mandaqadii iyo degmadii. Doorashooyinkii hore aa bixiseen, xildhibaanaa ku soo saarteen, barbarkeygay taagan yihiin kuwii ugu dambeeyey. Dee waxa dhimeyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii jiido, maxay tahay iskuulka iminka laga dhisayo Beeye Macaan ee ah muxuu ahaayey boardingka ah, ee Beeye Dhaadheer ee boardingka ah, ee aad iyo aadka u weyn runtii, ee mandaqadeennanba ku ah maxay tahay qariibka ugu cusub. Dee fartii aa idinku bixiseen iyo doorashadii aa wax doorateen bay ku timi. Ciddii aad doorateen baana ka soo dagaal gasho, ka howlgashay. Waxaa laga yaabaa mashaariica intaa laga imanaya ee inoo imanaya la keenayo badankeeda inaga cashuur laga toos laynaga qaaday aanay ahayn, laakiin degmadii aynu ka tirsanayn ee aa maxay tahay fartiina ku doorateen iyo gobolkaa ka tirsanaynba ka imanaysa. Marka waxa weeyaan inteennii hore iyo doorashadii hore waxqabadkeena waynu arkaynaa bilowgeediiya. Waxaa laydinka sugayaa wixii aan hore isu diiwaangelin iyo dhallinyarada iminka qaangaadhay ee hablo iyo inamaba iyo ciddii kaarku ay ka xumaadeen inaa u guntataan sidii kaarkaa loo qaadan lahaa. Maanta doorasho ka hadli mayno, maanta cid ordayso halkan maraysaa ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa in kaarka la qaato, waxaynu ka hadlaynaa in hadhowto kaarka lagu xisaabtamo.
Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu.
Diiwaangelintu ayaa bilaabmatay, maantay bilaabmatay, waa kow. Diiwaangelintaasi deegaanka waxay noqonaysaa qiimeyn lagu qiimeeyo. Meeshii dad joogaabaa caafimaad la geynaya oo waxbarasho la geynaya oo amni la geynaya. Yaa marka waxaan doonaynaa biidni Illaahi alkariim inaynu qaybteenna ka qaadanno. Dhinaca degmada Xagalla way idinka xigtaa, Ceel Baxayna way idinka xigtaa.
Waanay guurguuraysaa insha Allah. 15 cishay nala joogaysaa. 15-ka cisho dee in laga faa'iidaysto oo qofkii kaadhkii hore, waynu ogno kaadhkii hore waa la tuuray oo aad iyo aad baa dadku u tuuray. Qofkii kaadhkii hore ka lumay wuu qaadanayaa, qofkii aan qaangaadh ahayn markaasina wuu qaadanayaa, qofkii bedelanaya ee awal markii hore meel kale ay ka ahayd ee doonayay inuu degaankeennan u soo beddesho isna wuu soo bedelanayaa. Qofkii ay double vote kaga dhacday ee maalintii hore double vote ay kaga dhacday ee laba jeer codeeyey, haa, ee maanta isaga waa la siinayaa.
Inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Kudhiira bulshooy, kudhiiro, kudhiiro, dhulkaaga libintiisa ku dhaado. Kudhiira bulshooy, kudhiiro, kudhiiro, dhulkaaga libintiisa ku dhaado.
Dhulka kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo.
Ceel Baxay qorshayaashii sanadka waxaa ku jira labadaa qol oo iminka inay dhammaato ay ahayd oo aynu shirkaddii la xisaabtami doonno, oo labadaa qol iskuulladii kale way dhammaadeen, laakiin labadaa qol dee waxay u qabyan yihiin garan mayno. Waxay ku jireen qandaraaskii waxyaalihii degaankan aynu kormeeraynay buu ka mid yahay, waa labadaa qol. Waxaa kaloo ku jiray isaguna saddex xanaano aynu furray, mid ka mid ah ayaa halkan ah. Waa waxa weeye meesha ugu culayska badan la iminka weeye. Waxay u baahan tahay in xanaano laga dhigo oo la ballaadhiyaabay u baahan tahay. Waxaynu u samaynay afar qof oo shaqaalo ah ayaa jooga iminka. Dawaduna bil walba way timaadaa, waynu kormeeri doonaa. Waxaa kaloo ay dhowr jeer degaankani ka hadlay oo rug bilays baa iyana jirta. Rugtaa bilayska wax ciidani ma joogaan. Mar kasta oo aan halka socdaal lagu soo marana waa ay ka hadlaan. Waa dee sanadkii ugu horreeyey hadday dowladda hoose ka heleen in caafimaadkiina u howlgalo oo meel ay gabadha foolanaysaa ugu dhashana ay heleen, labadaa galaasna ay sanadkii ugu horreysay heleen, waxqabadkii ugu badnaa ayaa reer Ceel Baxay helay baan ayaan odhan karaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waxaanu u soconnaa annagu in mashaariicdaa aanu kormeerno, inaanu degaanka u kuurgalno iyo noloshiisa iyo wuxuu ku sugan yahay iyo waxyaalaha jira, iyadoy tahay maalin xilli adagoo wakhtigu aada isaga adag yahay oo xooluhu iibla yahay oo ay abaara jiraan, haddana waxaanu laga maarmi waayey inaanu soo baxno oo aanu wacyigelin ka samayno.
Gudoomiyaha degmada.
Maanta cod baanu doonaynaa idima lihine, diiwaangelin in la sameeyo codbixineed. Taasi waxa ay koosgaraynaysaa in la yidhaahdo Ceel Baxay meesha la yidhahdo nationka intaa leeg ba iska diiwaan geliyey. Maadaama ay iska diiwaan geliyeen, waxay doonayaan iskuulkan ka ballaadhan inay helaan, waxay doonayaan inay feeding helaan, waxay doonayaan inay caafimaadkeedu bar caafimaad ay dhaafto oo laga dhigo xanaano. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan meel dad joogo iyo nation iska diiwaan geliyey. Marka la helo waxbaynu ku doodi karaynaa. Waxaan doonaynaa inaan degmooyinkeenna u hiilino oo labadaa degmo cod fiicani ka soo baxo. Waxaan doonaynaa gobolka Saaxil inuu codkiisu
Inaynu u wada samaysano hay'ada hadday noqoto, hadday dowladda noqoto, dhammaan waxaa laynaga eegayaa populationka aynu diiwaan gashanno ee Guban iyo nawaaxigiisa fadhiya. Labadaa degmo ayaynu ku leenahay gobolka Saaxil. Marka u horeysa waxaanu la tartamaynaa gobolka Saaxil baynu la tartamaynaa. Marka dambena waxaanu la tartamaynaa innagoo Saaxil baynu la tartamaynaa Somaliland oo dhan, inaynu diiwaangelin oo isdiiwaan gelinno oo horumarka ka shaqayno oo haddii badankeeda leeyahay caafimaad Haddaan nahay xildhibaanada iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha meesha maraya, insha Allah.
Labaad oo ahaa wacyigelin iyo dardargelin ku saabsan qaadashada kaarhka diiwaangelinta. Runtii waxaa la shan qof ama shan qaybood baa looga baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan. Anigaan hadalka dhaafayn, waxaan insha Allahu bismillahi kariim aan ku koobnaan doonaa uun cidda looga baahan yahay inay isdiiwaangeliso ama kaarhkan ama diiwaangelintan maanta socota ay maraan. Qofka koowaad waxaa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin isagu. Qofka labaadna wuxuu noqonayaa qofkii qaan gaadhay ee codbixinadii hore ama doorashooyinkii hore ama diiwaangelinadii hore kadinka lagu celiyey ee lagu yidhi aday weli waad yartee soo barbaar, sanadka wuxuu jaanis u helayaa inuu isdiiwaangeliyey. Qofka saddexaad waxa weeye qofka laba goor iyo wax ka badan isku day inuu kaarhka qaatay, duplicate-ka uu ka noqday ee kaarhkii hore ka gubtay siciilkaambiyeyey, maanta jaanis wuxuu haystaa inuu isdiiwaangeliyo. Waxaa jira qofka afraad waxa weeye dadkii intay diiwaangelinta mareen ama dee hayaama ee meel kale u guuray ama meel kale u socdaalay ee danta u kalif weyday, markii kaadharhka la soo celiyey inuu qaato ee kaadhkii uu dhaafay ee dib looga celiyey, wuxuu jaanis u leeyahay inuu maanta isdiiwaangeliyo.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkiina doortay, qolada soo baxday iyo qolada aan soo bixinba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa horta sida sharaftala noo doorateen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, shalay aniyo Sheekh Maxamed halkan waxaanu ka lahayn noogu rida oo maxay ahayd noo maxay deegaanka u hiiliya. Iminka hiil isagu kii ka sii weyn baa jira oo deegaanka oo dhan khuseeya. Waxa weeye wixii lagu helayey biyaha lagu helayey ee wax loogu qaybsanayey waa waxa weeye waa kaarkaa diiwaangelinta. Marka waxaan u soconnaa kaarkaa inaanu wada qaadano dhammaan ciddii uu ka maqan yahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ba wada madaxweynaha, golayaasha wada golayaala, barasaabka wada barasaaba, degmada wada degmaa. Hadday wax isku yaqasifo waa la kala celinaya, laakiin wixii kale xaqoorka waa ka siman yihiin. Sideeda ha loo wado, sideeda ha looga soo shaqeeyo, dadka sharcigoodiiyo saxa ha lagu soo celiyo, noloshoodiina ha loo raadiyo. Waa dadka
guud ahaan wixii inaga qaldamaa waxaynu u baahannahay inaynu wada saxanno, nabadgelyadana inaynu wada ilaashanno dhammaantiin. Aad iyo aad baan wax dalka waan ka maqnaa markii ay dhacday ninkii aan aadka u jeclaa ee go'ay ee barta ku dhintay, aad iyo aad baan uga naxay. Laakiin waxay u baahan nahay inta dambe inaynu badbaadino. Waxaan aad uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aa u sabirteen ee aa u fadhidaan. Iminkana waa laga shaqaynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ka diiwaangeli mayno odhan mayne, waxaynu u baahan nahay inaynu intaynu hawsha ku maqan nahay 10 cashaa gebigeedaba ay olaysaaye halkii laga soo qaadan karayaba in laga soo qaato. Arrinkaasaan idigu boorinayaa. Cidda maanta reer gobolka liidarka u ah waa idinka weeye, waa xididaale weeye. Idinkaa liidar u ah, idinkaa ina hogaaminaya. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya inaynu u odaynaynaa, taageersannahayna, ciddaynu wax ka doonana waa iyaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Dadka halkan isugu yimi ee na soo dhoweeyeyna, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waan idin mahadnaqaya. Waxaa kale oo aad iyo aad aanu idinku ammaanaynaa sida wanaagsan ee aad nabadgelyada uga shaqayseen. Caaqilka iyo Nuur, maxaan idhaahdaa, iyo odayaasha kale ee culimmadii iyo dhammaantiinba aad baanu idinku ammaanaynaa. Waxaana muhiimaddu tahay oo maanta halkan aanu u soconnaa inay isdiiwaan gelisaan. Diiwaangelinta ayaynu wax ku nahay. Annagu waa idinku faanaynaa oo markaa halkan dad fara badan iska diiwaan geliyo waxa weeyaan sharaf bay noo tahay. Dadka kaleaanu ugu faanaynaa. Waxaasaa iminka qofkii halkaa ka soo baxaa wuu ina wada metelaya. Innagu markaynu gudaheenna nahay reerreer iyo dee innaga gudaheenna isugu wax isa sii sheeganayna, laakiin halkoo marka la tago dee waa safiir ummadda reerkoo dhan buu metelaya. Marka wixii codkii halkaa ka soo baxaa waxbuu ina tarayaa. Sidaa madaxda iga horraysa sheegtayna halkaa waa laga wada howlgelayaa. Kaasina waa mid inoo soo qaldamay, mid laynaga qalday maaha. Halkaa ceel baxa yaalla Innagaaba shiikh buu ku qoraayo, nasiib baa inoo soo celiyey. Waxaan kaloo aad iyo aad si gaara ugu mahadnaqaya dee caaqilka iyo Nuur oo muddo dheer hawshaa ku dhex jiray. Anigu isuduwihii macdantaan ahay oo aad baan u wada shaqaynaa labada odayba iyo odayada kale halkan jooga. Marka maanta halka kan waxaan doonayey, xus baan doonayey guddoomiyaha degmada Laasciidle iyo ku-xigeenkiisa caaqil Cuqaasha, si gaaraan u wada shaqaynaa. Dee waxaan yidhi war bilad baa reerkaasi leeyahay, hase yeeshee kumaanu soo talagelina, laakiin waxaan yidhi Nuur baan bilad yar ku dhejinayaa oo idinka wakiila. Marka dee naga guddooga marka taana.
Arrintan maanta u soconnay waxay ahayd arrinta diiwaangelinta. Maanta xisbi halkan marayo maxay tahay annagana doorta ma jiro, waa ogtihiin. Nin musharax ah oo maanta calan sito isaguna cod doonayana ma jiro. Waxa weeyaan codadkii hore wax ku doorateen ee madaxweyneyaala ku doorateen, xildhibaanana ku doorateen ayaa la rabaa wixii ka dhinnaa inaad dhammaystirataan. Cid kastana taasi way u taallaa. Wixii khalad ahee commissionka ka dhacay ee maaragtay laga yaabo iyaguba inaanay u kasine aqoon darro xagga dhulka ah inay tahay, waa la iskula noqon doonaa. Waxaana rajayn doonaa markaanu u sababayno sida xaalku yahay iyo sida degmadu tahay inay nala qaadan doonaan. Waxa qura aynu samayn karnaa waa inaynu guurguurino maxay ahayd sanaduuqda.
Daraaddeed diyaar baanu u nahay dee inaanu wixii dalka ka socda ee haddee bayda horumara inaanu ka qayb gallo. Diiwaangelintu waxay fure u tahay dee qofku siduu u qaadan lahaa kaadha ciddii uu doonayo isagu u dooran lahaa.
Dee waa arkaysaan inta dhuuxu noo jiro, mar baa biyo laga waayaaba, marka laga helona waxa weeyaan ceel shubaaleed dheer. Waxay marmar bay waxay nala qaada, marmar bay waxay nagu qabataa inaannu baabuur barino nidhaahno shirikaanma noogu soo qaad, taangi baa yaalla, shirikaan baanu ku soo shubnaa. Waxaannu codsanaynaa oo u sheegaynaa degaanka iyo gobolka iyo xildhibaanadiina magacaaban Cali Cabdidheere, Maxamed Maxamuud Xaaji Maxamed, waxaannu u sheegaynaa xoghayaha, agaasimaha, waxaannu u sheegaynaa gobolku inuu arrintaa iyo madaxduba inay wax nooga qabato oo biyaha sidiina loogu soo dhaamin lahaa, biyaha sidiina loogu soo keeriyoon ma lihin oo gaadhi qararaflaa magaaladu ma leh oo waa lagu kala qaxay oo qaxoro oo Somaliland Soomaaliya ku dhacay oo mid Somaliland gudaheedaa ku dhacay oo hadduu ka taagan yahay. Biyaha waa u taag darannahay in aad iyo aad naloogu eego. Haddii wadani jiro iyo madaxi ayaanu arrinkaa ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxay ka kooban yihiin laba xildhibaan oo golaha deegaanka, labadoodaba garanaysaan, Sheekh Maxamed iyo Cali Cabdidheere. Waxaa ka mid ah wafdiga la socday iyakuna mas-uuliyiinta xisbiga gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo saraakiishii iyo isudwayaashii wasaaradaha. Ujeedka halkan la isugu yimi ee intaasoo dhula loo soo maray waxa weeye, waxaa bilaabantay diiwaangelintii baa duba bilaabantay. Diiwaangelintiina tana diiwaangelinadii hore way ka duwan tahay. Diiwaangelinadii hore goobuhu way ka badnaayeen goobaha maanta. 1100 iyo wax goobood baa dalkao dhan ka jiray. Maantana dalkao dhan 100 goobood baa ka jira. Berbero 100 goobood ahaan jirtay keligeed, 10 goobood baa ka jira. 10kii goobood waxa inoogu dhow oo goobtii taallaa Laasciidle. Degmooyinka ayaa la dhigdhigay. Sidaasi daraaddeed qof kasta oo muddadii qaangaadhay diiwaangelintii horreysay ka dambaysay oo hadda 15 jirka soo gaadhay, qof kasta oo aan sinaba u qaadanin diiwaangelintii hore, labadaa qofba waxa ay xaq u leeyihiin in uu markaasi hadda dub isu diiwaangeliyay iyo qofkii kaadhkuu ka gubtay.
Haddii Allahu ka dhigo, waa isku wacyigelinaynaa kii waxa weeyaan qaangaadhayna inuu doonto, kii waxa weeyaan dee uu ka yar waxaysamayna waxa weeyaan dee uu isaguna dee si uga lumayna u doonto.
Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha degmada.
Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeenu miyuu dhawo?
Sheegay taas waa mahadnaqi. Sida la sheegay, waxay ka koobnayd kormeerkaas iyo diiwaangelinta. Kormeerka waxaanu soo kormeernay laba degmo ayaynu gobolka ku leenahay. Saaxiibaday xildhibaanada aan wada sharaxnayn ee Ilaahay soo saaray waan soo raacay, waan la soo xaqiijiyey, anigoo aniga laftoodu ku faraxsan oo la xisaabtamaya iyaga laftooda. War dee idinku haddaad soo baxdeen, ilaa haddaad soo baxo waa ila xisaabtami lahaydeene, war haddaad soo baxdeen maxaa qabateen? Runtii wax aan ku farxo ayaan ilaa Xagal ilaa iyo meesha leedo Baylah Mare aanu ku soo aragnay. Aad iyo aad baan ugu farxay, waana u mahadnaqaynaa. Man laa yashkuru naas laa yashkuru llah baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan u mahadnaqin dadka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxa inoo qabteen iyo dadaalka ay galeenna waa ugu mahadnaqaynaa.
Kaasi waa kaa. Waxaan uun leeyahay hadal badan ma jiro. Sidan wanaagsan ilaa Baylah Male, degmada Baylah Male waa meesha keliya ee bari ugu xigta gaadheen, iyadana aad baan idinku mahadcelinaynaa. Haddaad ka soo noqotaan Raar Buul ama Xididaari, waxaan oran lahaa waa dee nimanku magaaladii dalkii ma soo simin. Taana horta waa caynkaasoo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay hadalkan u baxay waxaa weeye, war waxaanu islahayn saddexdaa degmada iyo meesha laga Ceel Baxay iyo Karin, soo saddexdaa maaha, saddexdaa waa nala yarayd. Waxaanu isla waxaa ka dagaal gashaan marka waftigu idin yimaado oo aad go'aan isla qaadataan. Dhulka waa idinkaas soo arkay dee sanduuq in 2 iyo 11 magaalo oo gurina ayaan lahayn sanduuq. Saddex heebtaana waa afar magaalo, Karin baa laga siiyey. Saddexdaa waa halkaa ba waxaad sugaysaan 11 iyo saddex intaasoo magaalo ah ma leh sanduuq ma leh. Waxaynu doonaynaa hadda waa guul weyn oo dowladnimo ah ayaynu si wacan uga qayb qaadanaa. Taa horta waxaan leeyahay waa ka dagaal maantayna wada joognaaye, waa ka wada dagaalgelaynaa. Kaasi waa kaa. Sidoo kale diiwaangelinta waa ka qayb qaadanaynaa. Dadka reer Laasciido waa dad kolley dee sidii far waaweyn wax laguma sheegaba, iyagaa garta wixii ku beegan, iyagaa garta wixii ku beegan. Waa ka qayb qaadanaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa si la yaqaan oo gobonnimo leh oo jacayl dowladnimo ah leh baan uga qayb qaadanaynaa. Haddii Ilaahay karto waa idin garanaynaa maanta qoladiinan waftigan xisbiyo badan markay soo baxaan, xisbigii maxaafiska waa kan, waa wafdigeena, waa idin garanaynaa. Kaasna naga amban maayo, kaasna reer Laasciido ka amban maayo. Kolley waxaan rajaynaynaa oo aan mar labaad idinku mahad celinaya. Xisbiyada kalena waa idinka dambeyn, waa imanayaan, laakiin waa uga soo horraysano. Taasina waa dowladnimadaa leh. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Hadalka waa intaa de, waa mahadsanti.